والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله إياكم من الضلالات، وأعاذنا الله إياكم من النار. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idhaaho, waxaan ka hadli doonaa mowduuca ku saabsan madaxda in lagu baxo, madaxda muslimiinta xaaraan inay tahay iyo dhibta iyo markaa ay kala kulmayaan dadka muslimiin, madaxda muslimiinta ku baxaya ee ku kacaya ee dadkana ku kicinaya. Mowduucaas annagoo markaa ku salaynayna oo ku dhisayna kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnaha nebiga calayhi afdal asalawaati wa atamu tasliim. Sidaad garanaysaan, hordhac ahaan haddii aan uga waramo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta dad quru ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ummad quru ka dhigay. Ina haadihi ummatukum ummatun waaxidatu wa ana rabbukum. Ummaddiinaas waa ummad qura oo marka aniguna Rabbigiin baan ahay. Dadka muslimiintuna waa dad walaalaa. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaalaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka dadka muslimiintu waxay yihiin dad qura, waa walaalo, diintaa walaalaysay, ummad qura weeyi. Nebigeedu waa Nebi Maxamed calayhi afdal asalaatu wassalaam, rabbigeedu waa Ilaahay subxaanahu wa tacala, wada caabudayaan. Dowladdooduna waxay ahayd dowlad qura oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hogaaminayey. Markuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu hogaaminayay Abubakar min almashriq ila almaqrib, meesha ugu bari xagga ugu shishaysa ilaa galbeed xagga ugu shishaysa adduunkao dhan. Nin kastoo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhawaaqa, madaxweynihiisu Abubakar buu ahaa. Cumar baa ku xigay, Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Sidaasay markaa maamulka markaa ay isu weydaaranayeen markaa madaxdii muslimiintu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu ugu talagalay oo ummadda islaamku marka hore saasay ahayd. Afkay doonta ha ku hadasho, midabkay doonta ha yeelato, saasuu maamulkoodu mid qura u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray oo muu jeclaysanay, laakiin sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu dhaco qadaran oo uu jaangooyey inay dadka muslimiinku qaybsamaan. Waxay u qaybsamayaan diimo iyo madaahib, kooxay noqdeen. Siduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sataftariqu hadihi lumma ilaa 73 firqa. Waxay noqonayaan 73 kooxood. Marka ummaddii kooxay noqotay, kooxba kooxda kale iska eegeyso. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray oo waanay dhacday. Imaka waa la arkayaa xaaladda muslimiinta ku jiraan. Qadaran bay u dhacday. Ilaahay ma jecla qaybsanaanta, inay dadku muslimiin mid noqdaan buu jecel, oo Ilaahayna amray: walaa takunuu min almushrikiin aladiina faraquu diinahum wakanuu shiica. Ha ka mid noqonin oo markaa qolooyinka gaalada ee isqaybiyey diintooda ku dhex qaybsamay. Marka Ilahay inaan qaybsamno oon kooxa noqono nooma ogola, laakiin way dhacday sidaas ay u dhacday, haba u dhacday. Laakiin in la ilaaliyo midnimada islaamku waa arrin qofku inuu ku dadaalo ay tahay. Qaybsanaantana inuu ka shaqeeyo maaha, inuu midnimada islaamka inay ummadda muslimiintu mid noqdaan ka shaqeeya tahay. Madaxda muslimiintuna way qaybsameen oo qolo kastaba maamul iyo dowlad bay yeelatay. Sida ay culamada qaarkood sheegeen, islaamku markuu jiray 100 sano, ama la odhan karo 200, 100 sano ay yara dhaaftay, ayay dowladihii islaamku qaybsameen. Qolo kastaba dowlad bay yeelatay. Marka carabtii iyo cajamtiiba, qoladii carbeed intaasoo dowladood baa ka hoos baxay oo dowlado badan bay noqdeen, madaxweyneyaal fara badan bay yeesheen. Qoladii aan Carabta ahayn iyaguna waa la mid, markaa cajamta ahaan af carabiga ku hadlayna muslimiinta ahaa, iyaguna dowlado badan bay yeesheen.
Xataa dadkii qura, dadkii dad qura ahaayee isku siirka ahaayee isku markaa isku midka ahaa ama isku afka ahaaba dowlado badan yeeshay, sida tilqaarat alhindiya oo kalea. Iminka Hindiya dowlado badan baa ka hoos baxay muslimiinta Hindiya, qaar baa Bangladesh raacay, Bakistan, dowladay noqdeen iyagoo haddana afkaa ordooga kulmiyey, afbaa afka ordoogay wadaagaan, dowlado badan bay noqdeen. Carabtuna waa adinkaa arkay intaasoo dowladeed bayn iyagoo isku mid ah oo markaa isku siira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ugu talagaloo qoray inay dadku kooxa noqdaan oo markaa muslimiintu kooxa noqdaan, dowlada noqdaan, dowlado qaybsan oo dowlad kastaba dowladda kale ka maamul duwan tahay, ka madaxweyne duwan tahay. Iyadoo sidaasa sharci buu Ilaahay noo dhigay madaxda muslimiintan kula dhaqano meel kasta ay joogaan, ciddee doonaanoo ha u taliyaanoo muslimiina, daamuu madaxweynahaas yahay madaxweyne muslima oo nin tukanaya oo soomaya oo xajaya oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaan si ula dhaqanno. Qaabkan ula dhaqmaynona Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa nooga waramay. Aayaadka Qur-aanka haddaan kusoo horeeyo: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula uli lamri minkum. Ilahay wuxuu leeyahy maqla Ilaahay rasuulka, madaxdiinana maqlo oo wixii wanaaga ka qaata oo ku raaca. Madaxda muslimiinta in la maqlo samcan, in warkooda la dhegeysto, daacatan in la fuliyo wixii Ilaahay markaa ogol yahay. Waxaanu Ilaahay ogolayn ma fulinaysid, laakiin taladiisa kama hoos baxaysid, lama coloobaysid, dadka ku kicin maysid, waxaa samayn maysid. Axaadiista haddaan u dhaqaaqo, axaadiistii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku timi in la ilaaliyo talada muslimiinta, cidda u haysa in la ilaaliyo taladooda, aan laga hoos bixin, dadka aan lagu kicin, lala dagaalamin, dadka la nacsiinin, mudaaharaad iyo waxay u bixiyaanba ha u bixiyaan, kacdoon aan lagu samaynin oo dhibta laga dhexlayo iyo arintaas inay arrin dembiya tahay. Axaadiista ku timi haddan markaa tilmaamo wax ka mid ah axaadiista ku timi, horta aad bay u badan tahay. Waa axaadiis yacni boqolkiiba qaarkood culimadu ku sheegaan inay gaadhay, waa axaadiis aada u fara badan, kulley anagu soo koobi kari mayno, laakiin waa axaadiis aada u fara badan. Waxay tusinaysaa inay diinta Islaamku danta ummadda ilaalinayso, waayo madaxdoo la ilaaliyaa dantii ummadda muslimka ahayd ee meeshaa joogtay baa la ilaaliyey. Waayo madaxdii haddii laga hor imaado oo dadka lagu kiciyo dagaal markaa dagaal lagu abaabulo oo lala dagaalamo, waxay noqonaysaa markaa arrintaasi arrin xaaraana oo dadka muslimiinta dhibaato weyn bay ku keenaysaa. Axaadiistaas haddaan xadiidka ugu horeeya soo qaato, waa xadiidu Abi Najiix Alcirbaad ibni Saariya radia allahu canh. Wuxuu leeyahay Cirbaad ibni Saariya radia allahu canhu, nebiga caleyhi asalaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka midana waaniye waana aada u xeel dheer. Marka wuxuu yihi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wasiyatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana waaniye waana aada u xeel dheer ilaa aan anagu ilmaynay oo la ilmeeyey. Faqulnaa kaanaha wasiyatu muwadicin ya rasuula Allah. Waxaan ku odhanay nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegnaan ku odhanay, Nebi Maxamedow, waanadaasi waa waana sabooti, qof sabootiya waanadiisi weeye, noo dardaaran, qof naga tegay ad u egtay. Marka wuxuu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: usiikum bitaqwa Allahi caza wajal, waxaan idugula dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqataan, waasamci waaaca, inaad maqashaan ood adeecdaan madaxda muslimiinta. Wain ta'amara calaykum cabdan xabashiy, haba idin taliyo nin xabashiya oo ra'suhu zabiib, timihiisuba timo adag oo zabiib u ekad moodayso, markaa aan markaa carab aan ahayn. Waayo waxaa la garanayaa talada islaamka, haddii islaamku mid taladoodu noqoto, dadku muslimiintu midoobaan oo dad mida yihiin, cidda u talinaysaa ee talada u haynaysaa inay carabta tahay. Axaadiis baa saa sheegaysa. Taladoodu sidaa markay tahay, wuxuu yihi xabashiba hadiin taliya, Ilaahay hadday hay ka dhigaba xabashiya, nin xabashiya inuu maamulo Ilaahayba haydugu talagalee, waa inaad taladiisa ka hoos bixin oo carabtu inaan odhan annaga siduu xabashi noogu taliya. Marka addoona oo weliba la iibsaday. Marka cidda doonta ha noqoto, qabiilku doonaha ka soo jeedo, afku doonaha ku hadlay, haddii ay dhacdaba oo Ilaahay subxaanahu watacaala qadaro oo meesha taladii isagu qabsado xukunka Oo maamulka isagu gacanta ku dhigo inaan laga hoos bixin ayaa xadiiskaa laga qaadanaya. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, kiina noolaada wuxuu arki doonaa iskhilaaf fala badan iyo kala tagsanaan. Waanu siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa idinka arkaya dadka muslimiintu way qaybsameen, ikhtilaaf bada badan ayaa ummadda dhex taalla oo dhex yaalla. Iskhilaafkaas nebigu sidii lagaga baxay buu ku xigsiiyey, dawadii buu bixiyey. Wuxuu ihi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, qabsada buu ihi sunnadaydii, wadadaydii sii hayo haysta oo ku dhegataa, wa sunnati alkhulafaa alraashidiin, sunnadii khulafadii iga dambeysay aniga ee wanaagsanayd ee hanuunsanayd ee dadka hanuuninayay, waa afartii khulafadaa bay culamadu idhahdaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali ee hanuunsanaa. Tamasakuu biha, ku dhega buuhi, cuduu calayha binawaajid, goos dambeedka geliya oo ku dhega, waana si adag ugu dhegtaan weeye. Xadiidkaas ayaa ugu horreeya, waanu isku caddahay inuu nebigu amrayo calayhi salaatu wasalaam in madaxda muslimiinta laga amar qaato oo laga dambeeyo, lagu daba faylo oo iyagu la daba socdo, wixii wanaaga lagu daba socdo, wixii dembiya laguma daba soconayo. Xadiidka labaad waa xadiidu Xudayfata bni Lyamaan, xadiidka Saxiix Muslim wariyey fi kitaab alfitan. Xudayfa bni Lyamaan wuxuu leeyahy raximah llah waradiya canh, Ilaahay raaliha ka noqdee, kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can alkhayr wakuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikanii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku waxay weydiin jireen khayrka, aniguna sharkan weydiin jiray, anigoo ka cabsi qaba inuu igu dhaco markay haleelo. Marka faqultu linabiy calayhi salaatu wasalaam, maalin nebiga waxaan weydiiyey, hal bacda hada alkhayri min shar? Wuxuu ihi khayrkan jira maanta oo adigaana dhex joogo oo sunnadii oo dhamaystirantay oo qur'aankii oo dhamaystirmay oo wanaagganan ku jirno, islaamkii oo gacan sarreeyo oo wax walba wanaaggaan ku jirno, shar ma ka dambeeya? Qaala nacam, nebigu haa buu ku yidhi, wa fiihi dakhan, qiiq baa jira, wanaagii khayr isdhex socda weeye. Qulta wamaa dakhanuhu, dakhankiisu iyo markaa qiiqiisu waa maxay? Wuxuu idhaahday markaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam, aqwaaman yahtaduuna bigayri sunnatii fatacrifu minhum watunkir. Waxaa imanaya dad duul markaa dadka muslimiinta wax hogaaminaya oo dadka muslimiinta u talinaya, qaar diintii ku dhaqmaya, ina diinta kaga dhaqmayaan, ina kaga dhaqmi maayaan. Yacni wadadan ay hayaan waxaad moodeysaa inay diintii tahay, markaad dhex gasho ood usoo dhawaatan waxaad arkaysaa inaanay diintii ku dhaqmayn, wadda aan wadadeedii ahayn bay haysa. Fatacrif minhum watunkir, wax wanaagsan iyo wax xunba waad ka arkaysaa. Wuu tukanaya, waa wanaag. Mararka qaarkood buu sadaqad la baxaya, waa wanaag. Mararka qaar isagoo soomkii dadka amrayo, cibaadaadkii ugu yeedhay aad arkaysa, waa wanaag. Marna xumaan buu samaynaya, labadii buu isku dhex jira. Famaada ta'murunii in adrakanii dalik buu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey. Wuxuu ku yihi haddaan waqtigaa soo gaadho maxaad igula dardaarmi lahayd Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam? Dardaaranka nebigu uu sheegay, talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, wuxuu ku yihi talada muslimiinta uga ciddii u haysaad haynaysaa. Marka wuxuu ku xogsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ducaatun calaa abwaabi jahannam. Lafdiga xagga hore wuxuu ku sheegaya marka qowm yahtaduuna bigayri sunnatii ducaatun calaa abwaabi jahannam, waxa weeye qaadh waa waxa ku jira waa dad baa dhex socda abwaabi jahannam, waxay ugu yeedhayaan dadka jahannamo inay galaan, waa ducaad. Laakiin markaad ayaga baaqa ay kugu baaqayaan markaad dhegeysato oad maqasho waxaad moodeysaa baaq wanaagsan, dadkii axaadiis bay u akrinayaan, qur-aan bay qaar akhriya iska dhigayaan. Laakiin haddaad iyaga baaqa ay kugu baaqayaan dhegeysato ood raacdo, waa dad dadka u yeedhay oo baaq wata, waa ducaad. Daaciga waxa la yidhaha waa ninka baaqa wata, wax ugu baaqaya dadka. Marka baaq bay wataan, baaqa ay wataan ee yeedhmada u yeedhayaan dadka waa naar bay ku geynaysaa haddaad raacdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, waxaad taladiisa ku dhegaysaad la soconaysaa madaxda muslimiinta, ka talada u haya, madaxweynaha u ahaya muslimiinta u talinaya, markaa taladiisa raacaysa, wa imaamahum. Marka muslimiintu meeshay taladoodu joogto cidda u talinaysa unbaad raacaysaa. Muslimiintii meeshii wada joogto markaa koox baa jirta gooni uga baxday oo iyadii madaxweynihii lama socoto, way la dagaalamaysaa, kooxdaa raaci maysid, waxaad raacaysaa madaxweynaha iyo dadkaa u talinayo. Dadkii badnaa madaxweyne hadduu haysto oo dadki koox keliya ama meelaha duur ha ka gasho oo qoryaha u qaadato, kuwaa qoryaha u qaatay madaxweynaha raaci mayside, waxaad raacaysaa ciddaa talada haysa ayaad raacaysaa iyo muslimiinta isaga hoos jooga.
Fain lam yakun jamaacatun walaa imaam, hadda su-aasha ugu fiirsada walaalayaal, wuxuu in lam yakun jamaacatun walaa imaam, haddaanu madaxweynena joogin meesha, muslimiintuna cid u talisa aanay lahayn, jamaacana jirin oo muslimiintii baaba qaybsamo, cid ay hoos yimaadaan ma jiro, cid u talisaa ma jiro. Yani dadkii muslimiinka dowladba meesha kama taliso, kooxaabay noqdeen oo ururay noqdeen gebigood iyo maleeshiyaad dad qoryasito hubaysan bay noqdeen, ama ciidan beeleed ha noqdaan ama ciidan diimeed ha noqdaan, wadaadda ha sheegtaan, siyaasiyiin, kooxay noqdeen, iyagii baa qaybsamay. Faactazil kula tilka alfiraq kulaha walow an tacada calaa asli shajaratin xataa yudrika almowt wa anta calaa dalik, buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi waad ka wada yaacaysaa kooxaha, midna raaci maysid, haddaanay cid u talisaa jirinba midna haba raacin. Wuxuu yihi ka dheerow, waxaad geed markaa geed jiridii baad qabsanaysaa. Waxaa laga tilmaamaya inaad ka dheeraato kooxahaasoo dhan ee markaa iswada haysta, gurigaaga iska xidhato, aada halkaa Ilaahay ku caabuddo, aanad cidna cid kale wax usoo raacin, aanad cidna wax ku darsanin. Daamay muslimiin islayna yihiin oon cid u talisa aanay jirin, adigu midna ha ku biirin, waad iska ilaalinaysaa kooxaysiga saacadda. Laakiin haddii jooga nin talada gacanta ku haya oo dadkiiba muslimiinta isaga madaxweyne waa talada u haya, dad badanna wato, dad badan yaabuu wadanay, laakiin loo aqoonsan yahay inuu talada isagu hayay, isaguna marka horeba talada hayay, oo kuwani fallaagan yihiin oo laisla garanaya inay ka hoos baxeen oo taladiisa diideen, kuwaa taladiisa diiday dhinac iska maray, haddaanay gaalnimo cad isagoo ka muuqan oo dee gaalnimo cad oo diintii inuu ka baxay aanay ku caddayn, oo cidda caddaynaysa culimadii tahay oo aayaadkii axaadiiskii lagala soo bixi karo, toos loo arki karo aanay ahayn, kuwaa fallaagada ka noqday lama raacayo. Xataa hadduu gaaloobo lala dagaalami maayo, haddii dagaalkaasi dhibaato ka weyn buu keeni karaa haddaana awood loo haynin, ma banaano lafteedu hadduu gaal yahay haddaan awood loo hayn in lagu baxo lala dagaalamo qudhiisa. Saasay culimadu tilmaameen. Xadiidka kale waa xadiid Salmata bni Yaziid Aljafci annahu sa'ala rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nebigu weydiiyey, wuxuu ku yihi ka waran haddaan madax noo imaadaan oo noo taliyaan, noo diidaya waxaan iska lahayn, xoolaheni bay noo diidayaan, waxqabad ma leh, waxba ma qabanayaan. Waa sida dadka muslimiintu maanta ka cawdaan, madaxweynuhu hadduu waxqabadba yeelan waayo oo dadka u talin waayo, taladiisii cidba wax u qaban waayo, oo markaa iska fadhiyo kursigun iska joogo, talada iska haysto, una waxqabadba laga waayo. Laakiin annaga noo sheegay axaadiistii, wuxuuna leeyahay waar Ilaahay xaq buu isiiyey aniga, haddaan madaxweynaha idin talinayo xaqayga isiiyo, meel haygaga dhicin oo haycaayin oo haygu bixina. Taana weydiistay isagu, maxaan ka yeelnaa? Bal inay diinteen wax walba daweysay halkaa ka eega. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu weydiiyey su-aasha, nebigu ka jeestay umuu jawaabin laba jeer. Markii saddexaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aasha ku celiyey, ayuu u jawaabay. Wuxuu ku yihi ismac watic, waa nebiga calayhi salatu wasalaam warkiisii kaas, ismac watic, waanad maqlaysaa, waanad adeecaysaa, waad ku raacaysaa wixii wanaagsan, wixii wanaagsanoo ku amro ee taladiisa markaa ee wanaagga ee diintu tusinayso, ama diintu iyo tusinin yaanay tusinin be, laakiin wax xun maaha, kuma ma caddayn karaysid inuu xaaraan yahay waxaas inaanu banaanayn cid caddayn karaysaa ma jirto, kaasna waad ku raacaysaa kudhiisa, wanaagunbuu soo gelaya baa la dhahaa. Waa markaa fainamaa calayhum maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa iyagu ka gaabiyeen Ilaahay baa ka xisaabinaya. Dee adiga laguma dirin, adigu dadka ma xisaabisid, Ilaahay bay hortegayaan iyagu madaxdaas, isagaa weydiin doona waxay ay ka gaabiyeen, waxay ummadda u qaban waayeen Ilaahay baa ka weydiinaya. Adiga adigu ka weydiin maysid, adigu Ilaahay ma tiide, xisaabtooda Ilaahay bay u taalla. Adigu laakiin waxay iyagu kaa mudan yihiin ee Ilaahay iyaga siiyey adigu si. Marka madaxda muslimiinta talada aba xumeeyaane, annaga maxaa laga rabaa walaalayaal? Inaanan taladaa ka hoos bixin, oon taladaa madaxda muslimiinta aan siino, aan iyaga hoos imano, oon iyaga la shaqayno, wixii wanaagga kala shaqayno weeyaan. Xadiisyada afar saddexda xadiisan sheego keliya maaha, waxaa ka mid ah xadiis Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canh, wuxuu leeyahay cala almar'a alsamcu waltaaca fima xaba wa fima karih ila an yu'mara bimacsiya, fain amara bimacsiya falaa samcun walaa taaca. Bukhaari baa wariyey. Wuxuu leeyahay Cabdillah nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bni Cumar baa ka warinaye, wuxuu leeyahay madaxda muslimiintu waxay leeyihiin maqal in la maqlo, dhagaha ka xidhan warkiisa ma dhegeysanaya ha odhan, waa inaad dhegeysataa. Wataaca, wuxuu ku amray wanaaga inaad fuliso oo markiiba ku dhaqaaqdo oo diintu tusinayso, ama wanaaga sidiisaba oo wanaag ku jiro oo taladii iyo talooyinkiisii Iyo awaamirtiisa wuxuu ku faray inaad fulisaa lagaa rabaa. Ilaa an ya'mura bimacsiya, hadduu idhaahdo wax dembiya samee, ma samaynaysid. Fain amara bimacsiyatin, hadduu dembi ku faro, dembigaa samayn maysid, ma samaynaysid dembiga. Oo Ilaahay laguma caasi, cid kale looma caasiyi karo. Ilaahay wuxuu ku amray, cidda ku tiraaha samaynin kuma adeecaysid. Markaa weli amriba ha noqday, madaxweyne ama waalidkaagaba ha noqday. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay cadhadiisa cidna lagu raaci maayo in Ilaahay la cadhaysiiyo. Cadhada Ilaahay wax walba waa looga tegaya. Hadduu waxaa Ilaahay cadhaysiinayo, cidna ku raaci maysid. Ilaahay raaliyaanshihiisa mar walba ilaalinaysa, cid kala raaliyaanshihiisa Ilaahay u cadhaysiin maysid. Axaadiistaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a xadiis Cubaada bn Saamit oo Bukhaariga ku jira qudhiisa, baayacnaa rasuul llahi sal slam cala asamci waltaaca, waa ku jiray inay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku adeecno ayaan ballan kula galnay Nebiga caleyhi salatu wasalaam. Nebiga waxaan kula ballanay oo ballan nagaga qaaday inaan madaxda muslimiinta wixii wanaag aan ka qaadano, aan ka maqalno, ku daba faylno oo talooyinkooda ku soconno ee diinta khilaafsanayn, diinta khilaafsan markaa khilaafka diinta aan khilaafsanayn, markaa sidaa inaan ku soconno. Markuu intaa sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaalad wuxuu yihi fiima tuxibuuna wa takrahuun baa ku jiray. Marka alsamci waltaaca bilmanshati walmakrah, wixii aad markaa aad firfircoon tihiin, markuu wax qabanayo, dadaalayo isagoo markaa aad u aragtaan inuu madaxweyne wanaagsan yahay, iyo marka dhibsanaysaan yaa naga kaxeeya aad leedihiin, iyo markaa waxaad jeceshihiin oo dee wax dantaada ku jira ku siinayo aan dembi ahayn, iyo markii wax aan dantaada ku jirin oo dantaada ku fulinayn ama reerkaaga siinayn ama dadka xigaalkaaga aan soo dhaweynayn oo dad kale markaa isaga wax siinayo oo reerkoodaba wax siinaya hadduu doono. Walatharati calayna, wixii xoolihii ummadda lahaayeen inuu isagu iska isticmaalo, isagu markaa gooni u qaato, waa dembi waxaasi, laakiin lagu bixi maayo hadduu sidaa yeelo. Xataa haddii waxay ummaddu wada lahaayeen isagu jeebadiisa ka buuxsado oo markaa iska qaato, waa arrin aan banaanayn, laakiin ma keensanayso in lagu baxo la idhaahdo ninkani xoolihii ummaddu cunaya, waan la dagaalamayna. Taasi dagaal ma keensato. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa aad ku aragtaan ninkaa talada idiin haya gaalnimo cad. Qur-aankii baabu dafiro, wuxuu yihi qur-aan lama akhrisan karo ama masaajida lama geli karo, wax gaalnimo cada horti toosa oo qof kastaba garan karo oo culamada islaamkuna caddeynteedii hayaan oo aayaadkii qur-aankaabay u xujaysanayaan oo caddayn karaan. Culamada islaamka oo dhan baa isku waafaqsan inay waxaasi gaalnimo tahay, sunnihii nebigay ku cad tahay, wax cad, gaalnimo cad aan cidna ka qarsoomi karayn. Hadday cid ka qarsoonto gaalnimo ma noqonayso, waa gaalnimo cidna ka qarsoomi karayn. Tarow baa la yidhi la wada arki karo, weliba aanu isagu qarsanayni, uu la soo banbaxay, uu muujistay oo markaa ku dhawaaqay ama la wada arkayo, dee si kastaba ha loo arkee toos loo arkayo, arrintaan laga murmi karayn inay noqoto wey. Markaasun baan ninkaa taladiisa laga bixi karaa, laakiin haddii laga bixi waxaa lagaga bixi karaa qudheeda iyadoo awood loo hayo, waayo muslimiinta dab la yskaga gori maayo, dab la yskaga gori maayo. Taladaa haddii bedel fiican loo hayo, nin taladaa kala weyd ka bedela oo lagu bedeli karo hadduu joogo mooyaane, lagama hoos bixi karo. Hadallada culamada haddaan anigoo soo koobaya haddaan dul istaagano, laba dhowr sheekh ka soo raro mas'alada, inaanan anu la gooni axaadiista sidaa keligay u fahmin, aan idiin caddeeyo. Waxaa ka mid ah Sheekh alislaam Ibni Taymiya raximah llah, caalimkaa weyn, wuxuu leeyahay: man ta'amala hadihi alaxaadiith faاctabara ayضa ictibaara uli labsaar carafa ana khayra alumuur fi luzuumi sunati nabawiya, nusuus nabawiya. Qofka axaadiistan arka faraha badan le warkaa sheegaysa, wuxuu garanaya oo ku cibro qaadanaya, kuwa markaa ku cibro qaadanaya oo kuwaana qaadanaya waanadii dadka caqliga layd. Dadka caqliga leh waxay ku waantoobaan buu ku waantoobi lahaa qofka caqliga leh. Axaadiista nebiguna inay tahay talada ugu fiican ee cid la siiyay inay iyadu tahay, oo madaxda muslimiinta aan lagaga hor iman weeye. Marka ciddii iyadu aqoon leh ama caqli leh oo iyadu wax fahmaysa, wax garada, waxay ku waantoobi lahayd buu ku waantoobi lahaa. Waayo madaxda lagu baxo dhibta laga dheefay waa la garanaya. Dadkii madaxda ku baxay waxay ka dheefeen way garanayaan, fartay ka qaniineen. Qaar fara badan madax muslimiina iskaga baxaan oo kolba ninka imaadaba qori u qaataan ay eryadaan, dhibtay ka dhaxleen iyagaa garanaya. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay markuu Muslimka sharxaya xadiidkii Xudayfa, wuxuu yihi: wafii xadiidi Xudayfa luzuumu jamaacati almuslimiina wa imaamahum. Xadiiska Xudayfa wuxuu ku jira ina madaxda muslimiinta la maqlo oo lala joogo, wa in fasaq, dembiba ha sameeye, wa camal almacaasi, dembiba ha gale, in isaga lala joogo, taladiisa aan laga hoos bixin oo Fallaaga la noqon oo laga fallaagoobin ama kooxa markaa fallaaga aan la raacin. Dembiba ha sameeye. Min akhdi amwaali bigayri xaq, xoolaha dadkaba xaq darraha ku qaato, ha dhaco, isagoo sidaa xoolaha ummadda u dhacaya ayaan lagu bixin oo lala dagaalamayn oo fallaaga la samaynayn oo markaa qori qori loo qaadan karayn. Wagayri dalik, iyo wixii kalaba, dembi kalaba haba gale, inaas taa markaa la samaynayn. Fatajibu taacatuhu fi gayri macsiya, waajib bay tahay buuri in wixii wanaaga laga qaato isagoo waxaa samaynaya. Wixii wanaagay isagu kuu sheego aan dembiga ahayn, dembigaa u samaynaya hadduu ku la samay kuma raaciside, laakiin wanaagga kale waad ka qaadanaysaa. Alxaafid Ibn Xajar isaguna wuxuu leeyahay markuu xadiidkii sharxayey, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, man faaraqa aljamaaca qayda shibrin maata miitatan jaahiliya, oo axaadiistan ka tagna ka mid ah, axaadiis fara badan baa jire. Waxa weeye man kharaja calaa ummati yaqtulu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha can mu'miniha, ummadayda ku baxa madaxdooda iyo dadka muslimiinta ka dhex baxo, qori u qaato oo la dagaalama oo wada laynaya, kaasi marka aniga iga mid maaha. Man faaraqa aljamaacata qayda shibrin, ninka ummadda ka baxa intaa ka leeg, intaa ka leeg oo yar, in yarba ha noqotee, qayda shibrin famaata, dhinta, famaata miitatan jaahiliya, kaas wuxuu u dhimanaya si xun buu u dhintay, kaas bakti buu noqonaya oo kala sida gaaladoo kalaa buu u dhimanaya bay culimada qaar ku fasireen. Oo gaaladu siday u dhintaan? Gaaladu waxay u dhintaan iyagoon markaa cidi ogeyn oo meelaha iskaga baktiyey oo dadkii cid soo sheegta leh waayo, ama inuu dhinto wuxuu ku dhimanaya sidii jaahiliyada iyo gaaladii hore u dhiman jireen. Waxay u dhiman jireen cidna may aasi jirin, nin kastaba ciidun baa lagu rogaa, lama meeri jirin, meydkoodun baa laga dul tallaabsan jiray. Marka qofka talada madaxweyneyaasha iyo madaxda muslimiinta ka hoos baxa wuxuu saasuu ku dhimanaya oo kale. Axaadiistaas markuu sheegay oo ka waramaysa madaxda muslimiinta in lagu baxo inaanay banaanayn, waana axaadiis fara badane, lagama dhammaanay haddii la isdhaahdo soo wada qaata. Wuxuu yihi Alxaafid Ibn Xajar isagoo kasoo naqlinaya Ibn Abi Jamra, walmuraadu bilfurqa, marka almuraadu bilmufaaraqa, cafwan, almuraadu bilmufaaraqa, bixitaanka iyo faaruqa laga faaruqayo, laga baxayo. Marka laga faaruqayo laleeyahay madaxda muslimiinta yaa laga hoos bixin oo laga hoos bixin, mufaaraqadu saasaa loo, maxaa looga jeedaa buu leeyahy. Assacyu fi xalli caqdi lbayca, in lagu dadaalo in madaxweynaha taladiisa sidii lagaga bixi lahaa inuu qofku ka shaqeeyay ayay macnaheedu tahay. Xasala dalika alamiir, markaa madaxweynaha meesha dalka muslimkaa ka talinaya in taladiisa laga hoos baxo, arrinta samayntuu samaynaya qofku shay yarba ha noqdee ayay macnaheedu tahay weye. Qofka hadduu madaxweynaha caayo waa nin taladiisa diidan weye, waa ninka muxuu ahaa idhaahdo ninkaasi anigu ima talinayo, ninkaas xun baan oo talinayo idhaahdo, ama wuxuu doona haba isticmaale, inay taasi ay macnaheedu tahay weye buu sheegaya. Liannahu wax kastoo tusinaya inaad ninkaa taladiisa inaad doonaysa ka hoos baxayo waa dembi. Shaygaasi haba yaraado haba weynaade, inaanad sinaba uga hoos bixin taladiisaa la rabaa. Iska ilaaliso wax kastoo tusinaya inaad taladiisa inaad rabto inaad ka hoos baxdo, waayo cid baa ku adeegsan karta oo hadalkaagan u adeegsanaysa inaad dadka ku kiciso. Marka waa inaad iska ilaalisaa weye. Culamo badan baa saa tilmaamay oo sheegay in arrintaa madaxda muslimiinta lagu baxay inaanay banaanayn. Alimaam Annawawi wuxuu leeyahay ijmaac weeye in madaxda muslimiinta lagu baxay inay dhib tahay. Ibn Alqayim wuxuu leeyahay fainahu asaasu kulli sharatin wa fitna, wuxuu balaayo kastoo ummadda qabsatay muslimiinta iyo qarardaamo muslimiinta ku dhacday waxa sabab u ahaa madaxdii muslimiinta ahaydee tukanaysay, soomaysay, dadkaa u talinaysay in dadkii laga hor keenay oo dadkii lagu hubeeyey oo madaxdii muslimiinta iyo dadkii u talinaya laysku diray oo halkaa qalalaasa laga abuuray, inaanay taas tahay weeye. Wuxuu yihi fi lfitan alkibaar wasigaar, tayar iyo taweyn. Wuxuu yihi ra'aaha man adaaca hada alasl, ninka ka taga buu yihi warkaas, oo warku waa kee? Madaxda ina muslimiinta la maqlo oo loo samro. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam isbiruu xataa talqawni cala alxawd, samra oo u adkaysada madaxda muslimiinta intaa ay islaamka haystaan, taladooda ka hoos bixina. Nebiga amray calayhi afdal salawaat waatamu tasliim. Marka culamo fara badan baa sheegay, hal caalima maaha, way badan yihiin, iyaga laftoodaa badan, axaadiistuna way badan yihiin. Adilada tilmaamaysana waa aniga idin sheegay, axaadiista ku timina aad bay u fara badantay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay oo ka timi. Marka dadka muslimiinta ee meel kasta jooga, horti nin kastoo idin taliya waa inaad taladiisa markaa hoos joogtaan oo aad ka bixin. Si gaarana dardaarankay wuxuu socdaa waa reer Somaliland.
Reer Somaliland, horta Somaliland waa dowlad islaama, madaxweynaheeduna waa madaxweyne muslima. Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dadkan muslimiinta maamulkoodu haddii uu ku dhaqmayo qof muslim oo shahaadanaya yahay, ma banaano dadka muslimiintu inay dadka ku kiciyaan oo dagaal laga hor keeno. Waa arrin fitna ah oo dhiig Islaam daadinaya fara badan. Nin kasta oo arrintaa qayb ku qaata dembi buu ku yeelanayaa intay doontaba ha leekaatee. Dadka meelaha kale jooge markaa koonfur jooga ama meelo kale jooga oo dadka muslimiinta ee Somaliland jooga oo madaxweynahoodii iyo dadkii muslimiinta isku diray oo leeyahay laga dhex bilaabo oo iyaga halaysku diro oo markaa dadkaasna waxaa leeyahay xisaab adag bay sugaysaa cinda rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo adigu haddaad ummadda dembi geliso, dembigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xisaabinaya. Addoommadan haddaad ka qarsoonto ood markaa lagu garan waayo, Malikulmuluuk Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax kaa weydiinaya aanad ka qarsoomeyn. Waayo dhiig Islaam baad ka shaqaysa daadintiisii. Inaad ka shaqayso weeye talada ummadda wixii midayn lahaa dadka muslimiinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaran qoraal ba ku qaybsameen. Soomaaliya keliya ma qaybsana, ummadaha islaamka o dhan baa qaybsan. Inay midoobaan dee Ilaahay baa amray. Marka ummadda muslimiinta Ilaahay inuu midayaan u ducaynayna oo mid noqdaan, oo dee Somalilandna way la midoobaysaa muslimiintu markay hal dowlada noqdaan weeyaan. Inaan markaa ilaalino midnimada meel kastoo muslimiintu joogaan oo cid kale u taliso, adigu taladaada ka hoos baxayn qadaran oo Ilaahay sidaa u qoray oo sidaa u qadaray inaad markaa ku dirto maaha. Dad wadaado sheeganaya oo culamo ah ayaa arrintaa abaabulay oo dee Cali Wajiis wadaad leedhaan arkayo oo arrintaa aada uga kicinay oo lahaa dadka waa in la kiciyaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, cadaab baa ku sugaya iyo xisaab daran baa ku sugaysa arrin dembi haddaad dadka ku kiciso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu khayrka iyo wanaaggana waafajiyo dhammaanteen.